Haddii nidaamka iyo dowladnimada la hor istaago, inaan difaacno waa ku khasbanna. 1000 nin, 500, kumanaan baanu uga soo tagnay qarar inta dhagaxansaa ugu rognay oo dowladnimada u dhimanayay. Wixii muhiimka ahaa madaxdii iga horreysay ama madaxweynihii oo taliyaha ciidanka baa ka hadlay qorshihii iyo kulli. Amni darrada la sheegsheegay oo hadda ka jidha, qodob baa jira aan dadkuna caddayn, la rabana wixii runtaa in la sheego, hadhowdii wax ka soo noqon karaan. Qodobkaas baan uun ka hadlayaa: argagixiso, dhul iyo wixii la mid ah. Laakiin waxaa jira ciidamo kale oo hubaysan oo aan dowladdana ka amar qaadan oo qoryosita oo khalad ka imaan karo. Aad baan u jeclaa odayaashu inay xeerka ku darsadaan in dowladda awoodda leedahay, wixii khaldanna la qabto. Warku inuu diriita yahay baa fiican. Dowladda Puntland waxay leedahay shuruuc waaweyn oo dhammaystiran, madaxweynuhu qabtaa, wasiiradu qabtaa, wax kastuu sixi karaa. Laakiin 37 waxaan rabnaa annaga ciidankaa keenayna maaha ciidan hubaysan oo u hubaysan isku hor imaadyo waaweyn, laakiin waa ciidan baroosil dambe leh, wixii xadgudba oo xadka dhaafa in aad nagu taageertaan in tallaabo laga qaado si daacada. Arrimaha siyaasadda ciidamadu waa ka madax bannaan yihiin, qof aan ceyrsanayna ma jidho, xor bay u yihiin. Madaxweynihii baa jooga. Mana jecla anigu waxa munaafiqnimada oo beenta iska daba wareeg ah in laga shaqeeyo, in si diritaan loo shaqeeyaan jecelahay, waddanka daacad ugu shaqeyno. Qofku isagoo xor ah wuu shir qabsan karaa, barnaamij siyaasadeed ka shaqayn karaa. Qof aan qof u xiniya qabanaynaa ma jidho kole anugu. Laakiin waddanka iyadoo dagaal lagu jiro, waxaan rabnaa nabadgelyada iyo dowladnimada iyo ummadda midnimadeeda iyo isku duubnideeda in laga shaqeeyo. Caasimaddu waxay ku noqotay meeshaan xeer iyo dastuur. Dastuurkana waa la ilaalinaya, cid ka qaadaysaana ma jidho, cid gaar u sheegan kadhaana ma jidho. Dowladda Puntlandna awood bay leedahay ay shuruucdeeda ku difaacdo. U malayn mayo maanta maanay ka awood badan tahay inay jidho. Anigu xoogaal baanu ahay, sanad baan joogay Calmiskaad, ciidamada halkaa joogaa la shaqaynayey. Laga yaabe Tuurmasaale iyo waxaa laga helayaa kuwa weligoodba dagaal gelin sanadkaas oo aan marna loo ogolaa inay dagaal galaan. Waxaan rajaynaynaa in horumarka iyo bilicda iyo nabadgelyada iyo amniga magaalada tan oo aad hesheen ciidan aada u tababaran, aqoon ahaan dhisan, disbiliin leh, bulshada dhex geli kara, lala shaqeeyo. Cid aaminaysan in dowlad dhan oo meel ka jidha calacalaha taagaysa oo iska tegaysaa ma jidho. Waa wax khaldan waxay aamintay. Qofna dowladnimada hadda ka jidha ama Puntland ka jidha inta la hor istaaga iskama tegayso, oo intuu iska noqdo madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo ciidamada iyo intay iska cararaan meelaha u carari mayaane, way isdifaacaysaa. Dhulkana idinkaa degan. Dhammaan waxaa la rabaa arrimaha isha in lagu hayo. Waxaan taa u faahfaahinayaa waa culays jira oo aad dusha laga marmarayo oo siyaasada waddanka ka jira. Waxaa la rabaa in aad war ka lahaataan, go'aan ka lahaataan, isha ku haysaan. Eed kuma lihin annagu haddii nidaamka iyo dowladnimada la hor istaago, inaan difaacno waa ku khasbanna. 1000 nin, 500, kumanaan baanu uga soo tagnay qarar inta dhagaxansaa ugu rognay oo dowladnimada u dhimanayay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa ogahay rajadiinna iyo nidib wanaaggiinna iyo waxaa rabtaan iyo horumarkaa. Dadka inta badan waa fiican yihiin, weliba populationka hoose iyo dadweynaha caadiga, dhalinyarada, aqoon-yahanka, shirkadaha ganacsiga. Waxa yar oo qaldan waxaan rajaynaynaa inay ummadda ka mid noqdaan oo midnimada guud laga shaqeeyo. Meeshaan meesha dadka la isugu keenay weeye, lagu shiray, wayna sii ahaan doontaa. Cid wax ka beddelaysaa ma jidho.
Puntland baa lagu wareejiyey, iyadaa ka mas-uul ah, iyadaa la rabaa inay hirgeliso nidaamka meesha tan. Madaxweynuhu hadduu doono guddoomiyaha degmada ama gobolka dadkaa kale ka dhigo, weliba kugu dhiirigelinaya madaxweyne inaad ka dhigtid dad kale oo xilal uga dhiibto si meeshaanu ay u noqoto. Waayo, waxaan ognahay dadkii xarunta ka dhigay meesha tan waxay ku fekerayeen. Annagaa maanta joognaa in aan fulino weeye. Idinka odayaasha, nabadoonnada, cuqaasha, ganacsatada.